Kulan looga hadlayay mukhaadaraadka iyo anshax darrada ayaa maantay lagu qabtay magaalada Wajeer. Kulankani oo ay soo qabanqaabisay wakiilka haweenka maamul goboleedka Wajeer ayaa waxaa halkaa ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada reer Wajeer.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan shir ku qabnay, aan horta waxaa la Ibraahim Maxamed. Maanta waxaan shir ku qabnay xafiiska Women Rep oon la kulmaynay gabdhaha down Kenyanka oo walaalaheen nala degan. Waxaanan ka hadlaynaa arrinta muqaadaraadka iyo waddanka si la iskula noolaan lahay. Hadda waan isfahanay. Shirkan ka sax nooguma eko, fadhiga waa la badini. Bulsho qeyb nooc kasta ka soo qabshay iyaga qabiilada dhexdooda. Wixii laga hadlaan wax hadda lasoo koobi kara maaha. Soo waxaan rabnaa inta codkeenna maqlayso oo araggeenna TV-gana social media naga arkayin arrintan ay gacan nagu siiyaan. Ayagana hadli doonaa. Reer Wajeer dad badanaa jirta oo dhibaataysan, dhibkooda aan sheegan kara, ayagana dhib ay sheegteen waan dhagaysanay. Insha Allah dhibkaana dowladda loo bandhigi doonaa oo all level of government. So waxaan rabnaa dadweynaha reer Wajeer inay soo bixiyaan. Dadkan hadda waa canaananay, waana isfahanay, hadalna waa noo wada socon karaa. Shir kale waxaa jiri doonaa iyagii oo jiiftii dadweynaha dowladda qalqaalin doonaan isu keeni doono oo 100 ruuxe, dad badan ugu yeeran dadkan. Intaas ka bacdi ayagana fadhiyaasha faraha badan markii la baxo waxun baa ka soo baxa. Waxaan rabnaa dadweynaha inay soo bixiyaan dagaalkan oo khamradan iyo bangigan oo dagaal lagula jiro inay gacanta commissioner ka siiyaan. Xafiiska Women Repna maanta dee wixii maanta ka bilaad awal wada shaqeyn nagama dhexin, inaan wada shaqeynaan rabnaa saas.
Calaykum. Magacay waa Nyambura ama magaca Soomaali waa Khadiija. Wajeeraa liigu dhale. Meeshaan xafiiskii Women Rep aan joognaa. Waxaan ku hadlaynay waxaan oo bangi la gadgaday iyo sharmuutiyaashan naagahan oo shaqaa qabin aan ka hadlaynay. Markaan waan isku heshnay, waa dhammaynaynaa insha Allah.
Kum magacayga waxaa waaye Khayra Cabdulaahi. Maanta waxaan meeting ku qaadanay xafiiska Women Rep, annaga iyo maamyaalka ka imaaday Downey iyo maamyaalka reer Wajeer. Waxaan ka hadalnay maqaadiraadka magaalada ka socda iyo waxaan ka hadalnay maamayaalka maanta aan isu imaadnay. Waxaan ku heshiinay sidii lagu soo dabargoyn lahay maqaadiraadka iyo maxay ahaatee khamrada meel kasta lagu gadaaya oo guryaha Soomaalida intay ay ku jiraan dadka ay kareysteen handala ay khamri ku gadaayeen. Aan ka hadalnay sidii loo dabargoyn lahaa iyo sidii ilmaha loo maxay ahaatee ilmaheena halaawsan loo ilaalin lahaa ayaan ka hadalnay. Waa isku heshiinay maamayaalkan. Mitinka weyn aan qabsan doonaa hadda Alla yidhaaha. Waxaan jecelnahay mitin oo gofana MP-yaasha iyo gafanaha iyo wixii maxay ahayd Wajeer uwal weyn ay isugu imaan doonaan iyo culummada inaan qabsan iyo maamayaalka iyo ay gabdhahan hataa down Kenya ka imaaday inaan isu imaadno. Marka mitin weyn aan qabsana sida magaaladana gacanta uga qaban lahayn falkeeda aan galna. Marka waxaan reer Wajeer ku gawaabinhayaa inay maxay ahaatee waxaan socdo oo magaalada fasaqan magaalada ka socdo ay naga joojiyaan oo qof kastaba meesha iska bilaabi kara iska bilaabo, qof kastaba meesha iska bilaabi kara inaad iska bilaabo oo maxay ahaatee maqaadiraadkan Itoobiyaankan soo gelihaya, maxay waxaan socdo oo ilmaha halayna inaan qof kastaba meesha guriga kugu dhegan oo jiiraankaada wax ka socdo waad og tahay. Walaalo, waxaan rabnaa inaad ka qabatiin, aad qabatiin marka.
Asanteni sana watu wa Wajir. Sisi ni wakazi wa Wajir kutoka Down Kenya. Tunashukuru sana kwa sababu ya mkutano wa siku ya leo. Tumeunganika kama wamama na kuweza kujadiliana kuhusu mambo ambayo yanatusumbua kama jamii. Tumegundua ya kwamba mambo ya pombe yamesumbua jamii na yamesumbua watoto wetu. Mambo ya drugs, bangi na muguka yamekuwa yakiaffect watoto wetu na hata zaidi kuaffect familia zetu. So tunaomba kama watu wa Wajir ya kwamba tushikiliane, tusaidiane, tutafute suluhu kwa hili jambo. Na naamini ya kwamba tukishikana kwa pamoja, haya mambo yote tutaweza kuyasawazisha na mji wetu wa Wajir utakuwa na usalama.
Magacayga waxaa la yidhahaa Liima. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha Women Repka. Maanta meesha waxaa iskugu imaaday maamoodhin ka hadlaya dhibka Wajeer ka jira, muqaadaraadka oo ay ka mid tahay drugska, oo ay ka mid tahay qamriga iyo waxyaalo kaloo badan oo soo kordhisamay. Markaan aan waxaan codsanaynaa oon maamoodhinkaan ka hadalnay in arrintan la dabargooyo. In qofka la xiro keliya wax ma tarto, because qofkaan dhibka waxaan u gooyay waa in laga hadla oo la dhahaa qofkaan dhibkaan maxaa u geeyo, solution lala gaara. Annaka waxaan rabnaa anaka ka codsanayna Women Repta, governorga, MPyaalka wixii Wajeer dhammaala ina garab noola noqdo, wax nala qabta, because qof walba waa inaad shaqada ka bilaabo gurigiisa oo isku xijisa jiiraankaada, because maanta adiga jiiraankaada waxaad samaynaa hadda iska warqabin, bulshada Wajeer waxba uma qaban kartid. Waxaan leenahay tafadhaali sana dadka drugska gadaa, dadka oo qamraha karina. Hadda maalin hore waxaa dhacday Soomaali oo gurigooda ay addoomay ku qanacsanaysa oo non locals in qamri lagu gadaa, because adiga maa qof islaan astay oo dukunaa masaajidkaas gela, xajkaas tegaysa, lacagta lagu keena oo gurigaas kiraa lagaa keena xalaal mee waa xaaraan, because qofkaa qamrigu ka shaqeey waa muqaadaraad, ma banaana. Aan intaasaan kusoo koobi lahay.